Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo TV-ga Dalsan. Waxaa kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa 1da bisha sagaalaad sanada 2023, waa habeen Jimcaha, Sabti soo gelayso. Qodobada wararkeena ugu waaweyn aad ku daawan doontaan caawa ah warka telefishinka Dalsanna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmada Wanlaweyn ka furay shirka dib u heshiisiinta dadka iyo beelaha walaalaha ee degan degmadaasi. Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinay ardaydii kaalimaha koowaad ka gashay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa walaac aada u xoogan laga muujinayaa in ka badan 300 oo caruur agoon ah xarun ay ku jireen laga yaabo, sida ay sheegeen dadka, in albaabada la isugu dhufto. Ardayda dhamaysatay barashada kombyuutarka, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada ee Lafooleh degmada Badan, ayaa loo qabtay xafladda. Intaasi waa qodobadeen wararka ugu waaweynaa. Daawadal kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmada Wanlaweyn ka daafuray shir dib u heshiisiina beelaha wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ibraahim Mayo ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Si loo fuliyo siyaasadda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta magaalooyinka, loona gaaro daadejinta adeega dowladda ee isdoorashada bulshada deegaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Wanlaweyn ayaa maanta daafuray shirka dib u heshiisiinta odayaasha beelaha dega degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, maamulka magaalada iyo wafdiga wasiirada. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn, Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Wasaaradda arrimaha gudaha aan ka dhageysano ajendaha markaas shirkan u qabatay, adinkuna wixii dee markaas idinkaga aadan aad soo gudbisaan insha Allah. Qof walbo waxaa laga doonaya si oo dee odaytinimo ku jirto inuu hadlo. Shirkanna waxaa waaye sidiisaba wada hadal waaye, qof walbana wuxuu ku hadlaa la qoraa. Marka insha Allah soo dhawaada.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa dhankiisa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo isu tanaasulka si loo gaaro in magaaladan ay yeelato golo deegaan ah si bulshadu ay isu doortaan.
Dadka degan degmada Wanlaweyn la isugu keeno, la wada hadlo, la wada munaaqashoodo, looga hadlo waxyaabaha taagan, xaaladaha taagan, sidii wax looga qaba lahaa iyo sidii dib u heshiisiin rasmiga deegaankan loogu qaba lahaa. Shirkeena waxyaabaha kale aad oo qalbigeena ka guuxayo, awood qaybsi iyo maxaa lahaa dhinacyo kale laga fikirayo, haddeertaan saacaddan la joogo uma joogno annaga. Waxaan u joogno muhiimaddeena ugu weyn waxay tahay waa dib u heshiisiin iyo shacabkaan siday ku wada noolaan lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan tilaabo tilaabo aan u qaadno oo qof walba oo deegaankan deganna uu shirkaani ka soo qayb galo. Tiro iyo nambar iyo wixii looga soo qayb gali lahaayna dan iyo heelaha dartan kama lihine. Waxaan rabnaa horta ugu horeyso in wada hadalkeena uu noqdo mid miro dhala, la guuleysto, laguna guuleysto in dib u heshiisiin rasmi aan ka qabano degmadaani si nabadan loo wada noolaado. Marka la heshiiyo kadib waxaa la gaari karaa arrimaha kale aan ka hadleyno oo awood qaybsigii golihii deegaanka iyo samayntiisa, waxaasoo dhan markaas kadib aa loo gudbi karaa. Laakiin hadda waxay tahay waa wada hadal shir ah oo hadduu Ilaahay idmo isbuuc ayaan halkaana joogi doonaa, gooni gooni ayaan ula kulmi doonaa qabiilada kala duwan ee degmadan degan iyo odayaasha dhaqanka ee qaybahooda kala duwan, qaybaha isboortiga, dhalinyarada, maxaa la aqoon-yahaniinta, haweenka, Qayb walboo ka mid a deegaanka dadka degan bulshada qaybahooda kala duwana waa la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn u sheegay in loo baahan yahay in wax walba ay ku dhammeeyaan isu tanaasul si magaaladooda ay u hesho adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
May weydiiyohayne wal isan kamadaysantiinoo iska rahaasanoo Wanlaweyn daqan ma jaraan adduunyadu oo kamadaysantiin jaraan wal gaargaarku bi wal guud ee oo lan walba siin kamid ah difaaca ma jiro. Kaasuu meel un weydiiyohayne walaa guud oo difaaca kulligaana niimadun ama reer Wanlaweyn oo dhan difaacayan ma ihin. May la faday abaal iyoonay lan reebada awlaad kulligaana waa yelin anin walba hohoy wal dareer reedkana ahe dareer haddii khilaafna in ku tabaana iyo haddii maslaxa in ku taba fadna isin siin jarta. Taasay ma in baahan taha an iska nagado an baahanta lan walba meelolay ka dhigo in ku tabaana may dhaanta he tanaasulaad iyo warse walweelan lis ar un ujeedka unan koyni maslaxadaas guud waaye. Waana ballan may qaadanay in una qof walba la kulangno, qabiil walba, jafo walba la kulangno. Ilaahay idin shay meeliyeeda mahanin ku bahayay xal ka saabsan mada hor helis guud mar lamaad mahanin bahay wal una kamadaysagnaa muqadas aho kulligaan una difaacano hanin bahaas may hanin bahe haddiiba nagata geeka xalka anka fayla maamul suubsanoy kaasana deeqay hoob nagata aboosta waay. Laakiin mada hore heliisa ku hore kow naftiya dhibaato badan la maray awood qaybsi iyonay iyo rafaad iyo la maro doona dagaalkana meelaha isku kooyi doona wal ogyahay. Laakiin walaad umay ka horey dad niid fayla isku meelo injeedo suubsado karo. Laakiin haddii lishal jeeda maamul suubsamaaw goolkan anka dambooye maamul inta la helo waay. Laakiin may ka horey carqaladun lakugudubo, carqaladun hore lakugudubo la hela dad odayaal ahoo midaysano aaminsan inay maamul oo nadiif ahoo daacad ahoo oo la dooraday isan dhatin hasku biidan inay oonay laka badbaada fad haddii aaminsantiin suubsaneen una diyaaraasin usbuucun gudaasheena may fadaana war hanoobaha maamula suubsadaane iyo halka nagadee maya maamul ma suubsadaanaho saas ku haadan walaa isin hasiin ku boho qoraan iyo diyaariyaan doogay inta ka gaabsadeen.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Arday kaalimaha koowaad ka gashay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Ilkacsi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka qaran ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexdan arday ayaa waxay ka baxeen iskuulo ay maamusho hay'adda Taya Education, iyadoona hay'adda Taya Education ay maamusho 12 iskuul oo ka mid ah iskuulo ku yaala gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Munaasabadda abaalmarinta waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle, aqoon-yahano, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey agaasimaha Taya Education, Ustaad Cali Macalin Xasan.
Ardaydii Taya for Education ee kaalimaha hore ka soo galay imtixaanka qaranka, ardaydaas oo ka kala socday laba dugsi, dugsiga Alfajri Model School faraca Lafweyn iyo dugsiga Sheekh Xanafi ee magaalada Jowhar, oo aan u malaynayna aad iyo aad u taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dugsiyadaas iyo kuwa kale oo badanba waxaa maamusho Taya Litacliim oo in badan ka soo shaqaynaysay waxbarashada, dadaalkii lagu badbaadinaya dalkana ka soo qayb qaadatay oo in badan ku soo jirtay. Ma rabo inaan aad iyo aada ugu dheeraado. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay qaar ka mid ah martidii ka qayb gasho isugu jiray aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, iyagoo markaasi ardayda kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan.
Tacliinta aad ugu dadaala, ha ku qancina walaxaan E ahayn, A plus, weliba A plus waxaa ka hooseeyo dhan. Haddii aad aragtiin xoogo indhaha isku qabsada, ka gudba. Qodobkaasi qodob muhiima waaye. Markii shahaadada la fiiriyo mustaqbalka ee aad maaragtay bachelorkaaga iyo masterkaaga iyo PhD daada ay A wada yihiin, waxa waaye aakhire intaan la gaarin sacaadada adduunyadaad ba kusii jirtaa, jannada waaba sii gashayba, macnawiina sii gashayba.
Aad iyo aad baan haddaan nahay madaxdii waxbarashada gaarka ah aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waana ogeyn, waana la soconnay Samsam iyo Tayo intuba inay muxuu ahaa aad uga shaqeeyaan kobcinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliyeed.
Ugu mahad celiyo ardada kaalmaha soo galay. Ha isdhiganina, waxbarashada hadday kowta howl ka madaalin, weli waa hogadii taagan tahay. Marka meeshiina kasii laba jibaara dadaalka aad wadeen. Taya iyo iskuullada hoos tagana waxaan ugu mahad celinaynaa inay magaca kasoo dhalaaleen oo ay ka dhabeeyeen magacii ay qaateen.
Runtii waa idin bogaadinayaa. Meel waxaan imiday macallimiintaydii fadhiyaan, marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waxaan leeyahay intii waxaan soo qabatay oo gacan ku leh Ilaahay dembigood ha dhaafo. Runtii waxaan rabnaa weli maha u soconna ma gaarin, waxaan rabnaa in hore loo socdo. Maanta halkii aan joogno aan ka fikirno maha u soconno.
Awooddanba haddaad leedihiin Tayo, waa tafciilintii ugu dambeysay aan soo jeedin lahaa. Walaalayaalow, awooddanba inaydu ku jirto oo siisiba midhahan aad ka keeni kartaan iyo Sanca haddaad qabteen, hana hagranina meelaha dagaalada ka socdaan, Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Burco iyo Booram iyo Gedo, iskuulla geeya.
Jeclahay inaan hambalyada iyo farxadda aan la qaybsado ardaydii kaalmaha koowaad galay, Cabdisalaan, Hanad iyo Fatxi. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa farxad aada u qiimo badan Tayo inay ku guuleysato 10kii ugu horeeyey saddex arday inay kasoo galaan. Runtii magaceeda ayay ka dhabaysay, wax kale ma aha.
Gabagabadii, Xildhibaan Maxamed Axmed Beere iyo sidoo kale Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda, waxayna halkaasi ka jeediyeen khudbado u badan dardaaran iyo weliba in ardayda ay sii laba jibaaraan aqoontooda.
Runtii waxay ahayd marxalad aad iyo aad u qiimo badan. Waa hambalyaynaynaa dhallinyarada, waalidiintooda, macallimiinta, madaxda mu'asasada, dhammaan dadkii iska kaashaday dadaalkaas ee guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii hambaliyeeyo. Waxaa ku jirta iskuullada kaalimaha galay, waxaa ku jira iskuulka Sheekh Xanafi oo runtii ku yaalla deegaan doorashadeyda Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar. Gabadha hogaaminaysa kaalintaas runtii magaalada Jowharna si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Fatxi, meeshaas ka sii wad inta aad ka gaarto insha Allahu tacaala natiijadaad ka sarreysa haddii Ilaah idmo.
Hambalyo iyo doco iyo bogaadin ayaan halkan u nimid. Marka waan idin hambalyaynaya dhammaantiin, Tayaan u hambalyaynayaa, nusdambeedka Tayaan u hambalyaynaya oo Zamzam ah. Waxaan u hambalyaynhayaa bahda waxbarashada guud ahaan, iyo ma halmaami karo saaxiibkay Kadla oo F Benis madax ka ah oo iskoolaadkan isaga nasiib u yeeshay in uu madax ka noqdo. Waxaan dareemayay ilaa Xuseen Macalin Iimaan uu ka soo istaago meesha xafladaba inay iska leedahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ardayda maysatay barashada cilmiga kombyuutarka ee kuliyadda waxbarashada ee Lafoole degmada Badhan ayaa loo qabtay xafladda, sida warkan uu noogu soo diro waryaheena degmada Badhan.
Lafoole waa hormuudo, waa hagaagsan yahay, aqoon baa taalo, waa la hiigsadaa. Kollayjkii caanbaxo cilmile baanu nahay, midkii lagu soo hirto haybad laanu nahay.
Dufcaddii 18aad ee barata caafimaadka iyo dufcaddii 11aad ee barata cilmiga kombiyuutarka ee macadka Lafoole Baran ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay degmada Badhan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan, maamulada dugsiyada sare ee degmada, maamulada macaahidda degmada Badhan, aqoon-yahano, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Lafoole, Mudane Maxamuud Sheekh Axmed.
Asaaska macadka wuxuu ahaa 2006-dii, waxa uu jirsaday 19 sano. Ilaa iyo maalintaas 19-kaa sano waa la shaqaynayey. Ardayda ka qabarata luuqadda Ingiliishka iyagu waa tirabeel iyo xisaabta, laakiin waxaan xisiyaad ku samaynay ardayda caafimaadka. Ardayda hadda maanta ka qalin jebinaysa caafimaadka waa 36 arday weeyaan, waana dafcadii 18aad. Tirada guud ay yihiin waa 760 arday baa caafimaad ka bartay oo reer Baramooda. Roolla marka ugu qoran hadda ardada, ardayga ugu dambeeya waa 760. Si serial aan usoo wadnay. Ardada kombiyuutarka yar waa 210 weeyaan. Maantana waxaa ka qalin jebiyey arday 12 arday ah. Waxaa lagu bartaa sidoo kale asaaska afka Soomaaliga iyo xisaabta. Waxaa hadda insha Allahu tacala aan soo bandhigi doonaa dhowr iyo 30 arday oo hooyooyin ah oo kal hore loo bilaabay akhriska iyo qorista, oo maanta waxna qoraya waxna akhrinaya. Waxaan waa baahin, waxaan nidhi waxaa lagu barayaa bilaash. Ardayda 3 bilood hadda caafimaadka iyo kombiyuutarka hadda dhiganayay, waxaan hubaa doctor hadda u dhigayay 7 sano buu inaga maqnaa. Waa fresh, waa Doctor Cabdalle Aadan. Aqoontii caafimaad dhakhtar oo dhammaystiran buu leeyahay. Insha Allahu tacaala kulley gobolkana waa ka howlgeli doonaa, baahi badanna waa inoo qaban doonaa. Iyo Doctor Maxamed Rabiici oo isaguna aad isaguna uga howlgelayay oo xagga practicalka iyo casharada muhiimka ardada siinayay. Ardada waxaan ugu bashaaraynayaa kombiyuutarka iyo caafimaadka dhiganayaba in aan gelika dambe bisha 1-deeda, sagaalaad 1-deeda laga diiwaangelinayo dibloomooyin, hadday ahay neerska iyo hadday tahay kombiyuutarka. Labadaas baan xoogga saareen. Dhowr baan soo gudbinay, laakiin labadaas xoogga la saaraya.
Intaas kadib qaar ka mid a ardaydii qalin jabisay ayaa soo bandhigtay qaar ka mid a cilmigii ay barteen.
Waxaan rabaa halkan naga soo jeedo bugtii aan baranaynay runtii oo ah general disease. General disease wuu qayb fara badan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo koobkooban aan ka dul istaago aan. Haddaba general disease waa cudurrada buugga, cudurrada guud weeye. Cudurrada guud waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn: communicable disease iyo non communicable disease.
Waxaan doonayaa inaan soo bandhigo maado ka mida maadooyinkii aan soo qaadanay, maadadaas oo ah pharmacology. Pharmacology waa maado ka mida maadooyinka caafimaadka. Pharmacology, ereyga pharmacology waa laba erey, waxayna kala yihiin pharma oo micnaheedu tahay daawo, logyna waxa weeyaan barasho.
Waxaana ardayda ka qalin jabinaysa combyuutarka. Waxaan u soo istaagay inaan in yar oo introduction ah idinka siiyo combyuutarka. Sidaa wada ogsoonahay, combyuutarku waa aalad ku shaqeysa koronto, waa aalad ku shaqeysa koronto, waxna la gelin karo, waxna lagala soo bixi karo. Waa aalad maanta noqotay aaladaha maanta loogu isticmaalka badan yahay adduunyadan aan maanta joogno.
Ugu dambeyntii mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa hadallo hambalyo iyo waana isugu jira ardayda u jeediyey.
Waxa aad keenteen Lafoole waxay keeneen wax la yaab leh oo aad iyo aad u qurux badan oo aan aad ula dhacay. Anigu dhinaca gurigayga waa isku dhinac baanu nahay, dhinaca ku xigaanahay. Maanta laga bilaabo waxaan baranayaa afka.
Horta waxaan macalin ku dhigayay ardayda auxiliary nurse ka baxday. Mar koowaad hambalyaan leeyahay, congratulation dhammaan qaybaha kala duwan ee ardayda ka qalin jabinaysa college-ka. Aad baan ugu mahadsan yihiin Ustaad Maxamuud iyo dhammaan macallimiinta kale ee muddada 19-ka sano ah bulshada u hayay, yani waxaan la taaban karay. Qiimaha waxbarashadu leedahayna kolley wax dhammaanaya ma aha. Wax graduationka ardaydu maanta sameynayaan ay halkii ugu dambeysay ah ma aha.
Ardada qalinjabisana waa hambalyanaya, maasha Allah. Waalidkana waa dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay dadaalka ardada aasi geliseen waxaan ma rajaynayna insha Allah aad ka doontaan insha Allah dhowaan. Anu horta inta badan macallin waxaa ahay computer oo iskuulka Afurqaan secondary computer ka dhiga. Macadka maamulkiisa marka la yimaado maadada computerka dhiga noocyada kala duwan. Marka muhiimadda uu leeyahay computerku amaba ICT guud ahaan, waxaan aaminsanahay inay tahay mid u baahan in ardada loo bayaamiyo, oo inta badan ardada waxay u haystaa maadadaasi maado xoogaa dheeldheel ah.
Machadkan Lafoole oo runtii soo bandhigay maanta in uu 19 jirsaday, Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga Alfurqaan, dugsiga Alfurqaan wuxuu ka mid ahaa dadkii la garab galay isagoo aan hanti haysan, guri yacni rasmi ah uu leeyahay iyo qalab. Haddaanan khaldanayn, sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad baa xagaagun baa la furi jirayoo kuraasta uu ku shaqaynayo waxay ahaayeen kuraasta iyo miisaska dugsiga Alfurqaan inta uu xidhan yahay Alfurqaan. Soo saa maahayn, Maxamed? Insha Allahu tacaala marka asaaskiisii waxbaan ku leenahay, waana la wadaagnaa wax walba oo soo baxa. Aad baana ugu faraxsannahay inaan aragno tacabkii uu geliyey isaga iyo saaxiibadiis inuu maanta midho dhal yahay. 19 sannadood waa waqti dheer. Maanta waxaan ku dhiiri gelinaynaa, dadku waxay u baahan yihiin xirfadaha. Machadkan waa machad xirfadeed.
Farxad bay inoo tahay inaan ka soo qayb galno ardaydan quruxda badan oo soo dadaalaysay oo wakhtigoodii gelisay inay wax bartaan. Anigu ka mas-uul ahaan, waalidiintana waa ka mid ahay oo arday baa iigu jirta macadka oo dhiganaysay. Marka waxa uu ka mid yahay meelaha muhiimadda inoo leh haddaan nahay Baran, sababtoo ah ardaygu waxa uu ka soo qaato iskuulka keliya kuma filla inuu aqoontiisa uu ku kordhiyo, laakiin marka uu meelo kaleeto ama macadka uu kaleeto uu dhigto, waxay noqonaysaa aqoon dheeraad ah. Aqoonta iyo waxbarashaduna waxa weeye qofku markuu yar yahay ilaa uu ka dhimanayo inuu wado. Insha Allah waxaan rabnaa dadaalka inaad sii wadaan. Aqoontu ma dhammaato, inuu qofku isku dayo inuu xirfado badan barto.
Maxamed Tulix, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan.
Guud ahaan warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysay caawa nageynta.